Waxaan hambalyo farxad leh la wadaagayaa agaasinka, warfidyeenada iyo dhammaanba howlwadeennada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee u dabaaldegaya sanad guurada 10aad ee ka soo wareegtay markii dib loo howlgeliyey telefishinka iyo sanad guurada barbar socota ee 38aad ee ku abbaaran markii la aasaasay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Run ahaantii, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waa aaladda warbaahineed ee ugu muhiimsan ee dalkeennu uu leeyahay. Waxay yaalaaba xoogga saaraan wargelinta, wacyigelinta, waxbaridda iyo madadaalada. Guud ahaanna waxaa maragmadoon ah in warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ay xoogga saarto la dagaalanka fikirka xagjirka iyo argagixisada la dagaalankeeda, iyaga oo mar walba barnaamijyada la yska arko, barnaamijyada idaaciga ah iyo wargeyskaba, bulshada Soomaaliyeed uga diga fikirkaas iyo argagixisadaba. Isku xidhka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddaba ku dhaqan waa mas-uuliyad culayskeeda leh oo uu ka soo dhalaalay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, iyaga oo kor u qaaday wacyiga iyo waayo aragnimada bulshada Soomaaliyeed, suurana geliyey inay abuuraan jawi wadaniyad ku dhisan oo garab gala dowladnimada aan haysanno. Halka u dambeysa, waxaan mar labaad leeyahay dhammaanba howlwadeennada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, hambalyo. Waad 10 jirsateen, waad 20 jirsan doontaan, Ilaahayna hana gaadhsiiyo idinkoo 100 jirsada. Hambalyo.